Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Shacabka Garbaharey oo mowqif culus ka qaatay maamulka cusub ee Gedo. Qaar ka mid ah shacabka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa si adag uga hadlaya xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan gobolkaas iyo magacaabista maamulka cusub ee uu soo dhisay Axmed Madoobe. Shir ballaaran oo isugu yimaadeen reer Garbaharey ayaa waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulka cusub ee uu hogaaminayo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kaas oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah waxgaradka shirka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay go'aan ku gaareen in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa uusan ka shaqayn Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ka mideysannahay Axmed Madoobe iyo waxa uu wato midna aysan ka shaqayn gobolka Gedo, kana shaqayn doonin, idinkuna midaas ogaada, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sii raaciyay: Ma rabno inaan gumaysi galno, Kismaayo dad baa lagu soo gumaystay laguna soo laayay, in Gedo looga daba yimaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan ma aha. Sidoo kale nabadoon kale oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay la dagaalami doonaan Jubbaland haddii aysan joojin gardarrada uu sheegay inay ku hayso reer Gedo. Haddii nabadda la iskala baxo, xornimada la iskala baxo, gobonimada la iskala baxo, waxaa imaanaysa in la diriro. Haddii hala diriro la yiraahdo, waana la yaqaanaa waxaanu nahay, ayuu isna yidhi oday kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka kana qaybgalay shirkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, uu ku sugan yahay gudaha magaalada Garbaharey oo uu safar dhulka ah ku gaaray kadib markii hawada dib looga soo celiyay. Wararka kale aydii hayna ayaa sheegaya maxaa ka soo kordhay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa weli ka taagan xiisad xoogan oo u dhexeysa xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda, kuwaasoo horey ugu dagaalamay gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay socdaan dadaalo xoogan oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira maamulka Puntland, kaasoo ay wadaan isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in wufuud kala duwan ay hadda kusii qulqulayaan Garowe oo la filayo inuu ka dhaco shirweyne xal loogu raadinayo xiisadaasi. Xubnaha gaaray magaalada waxaa ka mid ah Islaan Bashiir Islaan Cabdile, sidoo kale iyada oo la filayo inay halkaa tagaan isimo kale oo qeyb ka ah dadaalada socda. Waxaa sidoo kale ka degay magaalada Garowe ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas oo iyaguna halkaas lagu soo dhaweeyey. Waxaa qorshaha uu yahay inay ku biiraan waanwaanta ka socota magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka noqon doonaan siyaasiyiin kale sida Cabdiraxmaan Faroole, Axmed Ciise Cawade iyo kuwo kale. Ujeedka ayaa ah in dhinacyadu isugu yimaadaan shir ballaaran oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo xiisadda taagan, kaas oo lagu wado inuu furmo maalmaha soo socda. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasoo ka dhalatay doorashada guud ee maamulkaas iyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa faraha ka baxday markii uu dagaal culus ka dhacay bartamaha magaalada ay isku fara saareen labada dhinac, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka kale ee soo gaaray ayaa sheegaya Al-Shabaab oo weerar ku qaatay xerada ciidamada Itoobiya ee Ceel Berde. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah ATMIS Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Ceel Berde ee gobolka Baay, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar arbushaad ah ku qaadeen saldhig ay ciidamadaasi ku leeyihiin degmada, waxaana kadib dhacay iska hor imaad toos ah. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay marka hore madaafiic ku garaaceen saldhigga, Kadibna ay u jawaabeen ciidamada Itoobiya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka ay mar dambe ku biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taas oo keentay in dagaalku uu sii qaraaraado. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay, kaasoo si weyn looga dareemay guud ahaan degmada Ceel Barde iyo deegaanada ku dhow. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay dib u laabteen kadib saacado ay dagaal ka wadeen halkaasi. Sidoo kale ciidamada Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa isku fidiyey duleedka degmada, halkaas oo ay ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan xubnaha soo weeraray. Ceel Barde ayaa waxaa toddobaadyadii u dambeeyay weeraro ku haysay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada ku xeeran degmadaasi. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday beegsiga ay ku hayso xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala gobollada dalka. Wararka kale ee soo gaaraya ayaa sheegaya Madaale oo go'aan ka soo saaray xiisadda qabuuraha Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u baxay xiisad ka taagan qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala xaafadda Tareedisho ee deegaanka Garasbaaley oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Booqashada gudoomiyaha ayaa timid kadib markii ay arrin walaac leh kasoo korortay qabuurahaas oo dadka qaarkood ay kala soo baxeen meydadka kadib markii burburin lagu bilaabay dhulkaasi oo uu horay u waqfay marxuum Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Duqa Muqdisho oo ay wehelinayeen agaasimaha waaxda dhulka, agaasimaha xafiiska duqa, afhayeenka gobolka Banaadir iyo maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay shacabka ka walwalsan arrintaasi oo halkaasi buux dhaafiyey. Madaale ayaa shaaca ka qaaday in qabuuraha Macalin Nuur ay yihiin kuwo soo jireen ah, isla markaana aan loo ogolaan karin in xilligan ay dad sheegtaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda hoose ay mas'uul ka tahay Muqdisho iyo dhulkeeda, sidaa daraadeedna aan la burburin karin qabuurahaasi. Waxaa kale oo uu amar ku bixiyay in aan laga saari karin wax qabri ah, halkaasna aan laga dhisi karin guryo, si looga hortago in la deegaameysto halkaasi. Lagu wareejiyo qabuuraha Macalin Nuur si aysan u dhicin ku xadgudub dhinaca dhulka ah. Arrintan ayaa marka ay soo shaac baxday waxa ay keentay in durba dadka qaar oo ka walaacsan xaaladaas ay meydadka ehelkooda kala baxaan qabuuraha Macalin Nuur oo dad badan lagu aasay ilaa 80-aadiyadii. Si kastaba, dhacdadan ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana horay uga hadlay qoyska reer Macalin Nuur oo beeniyey in dhulkaasi iibiyey, waxayna si cad u sheegeen in dhulka uu ahaan doono sida uu u bixiyey aabahood oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka.